أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. باب ما يقول لمن أزال عنه أذى. Haadaa midkaani baabu maladii dikrigii baabkiisii weeye. Yaquulu uu leeyahay qofku liman qof buu ku leeyahay qofkaasoo asaala ka zuuliyey canhu isaga xaggiisa adan dhib, wax uun dhibaya, waxaadan adigu u jeedin oo kale iyo waxa lamidkaa sida wasakhda iyo waxyaabahaas, wixii qofkii kaa zuuliya wixii aada dhihi lahayd wey. Rawaynaa waxaan warinay buu yidhi fii kitaabi Ibni Sunni, Ibnu Sunni kitaabkiisa dhexdiisa aan ku warinay, can Saciid bni Lmusayib can Abi Ayuub Alansaari radia allahu canhu annahu Abu Ayuub Alansaari saxaabigaasi tanaawala wuxuu laacay min lixyati Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu alayhi wasalam garkiisa xaggiisiina ka laacay eedan dhib, waxuun dhibayey waayahay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: masaxa allaahu, Allaha ka tiro, canka adiga xaggaaga, yaa Abaa Ayuuba, Abaa Ayuubow, maa shay shaygaasoo takrahu aad kahanaysid, wixii aad kahanaysid Ilaahay ha ka tiro xaggaaga. Wa fii riwaayatin, marka masaxa allaahu canka yaa fulaan maa takrahu, waa sidaas macnaha wixii aad leedahay dikrigaad akhrinaysa. Wa fii riwaayatin, riwaayo dhexdeedna waxaa ku sugnaaday can Sacad laga wariyey, can Saciid halkaas ma dhigaa waayahay, yaadi baa iga maqan, can Saciid laga wariyey, waa Saciid ibnu Lmusayibki taabicigii hore loo soo xusay, ana Abaa Ayuub, Abaa Ayuub ayaa akhada wuxuu ka qaaday can Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisa sala allahu alayhi wasalama, shay-an shay. Riwaayadii hore maxay ahayd? Adan. Tanaawala min lixyati Rasuulillaahi sala allahu alay wasalam adan. Riwaayadanna waxa weeye aakhada meeshii tanaawala, adan meeshii ahaydna shay-an, intaasay ku kala duwan yihiin. Shay-an buu ka qaaday. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu alayhi wasalama: laa yakun yuusan ahaanin bika adiga asuu u xumaani. Waa laa ducaa'iyaa. Yaa Abaa Ayuub, laa yakun yuusan ahaanin bika adiga asuu u xumaani, waa duco. Warawaynaa waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawowi fiihi fii kitaabi Ibni Sunni can Cabdillaahi bni Bakar Albaahili qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Bakar: akhada Cumaru, Sayd Cumara wuxuu ka qaaday radia allaahu canhu min lixyati rajuli nin garki aw ra'si ama madaxiisa shay-an shay uu kahanayo qofku. Faqaala rajulu, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: sarafa allahu, Allaha ka leexiyo, canka xaggaaga su'a xuman. Waa duceeyey, ereyadaasuu ku duceeyey. Faqaala Cumaru, markaasuu Sayd Cumar wuxuu yidhi radia allaahu canhu: sarafa, Ilaahay waa ka leexiyey, cana xaggeenna asuu'a xumaan mundu aslamnaa, markaan soo islaamnay laga bilaabo, xumaantaas horaa naloo kaga leexiyey haddaad ducaynaysa. Walaakin idaa ukhida, haddii laga qaado, canka xaggaaga shay-un shay, faqul dheh: akhadad ha qaadeen yadaaka labadaada gacmood khayran khayr dheh. Saa uu duceey uu yidhi, xumaan mar hore Ilaahay naga leexshay mar haddaan muslimiin noqonay waayahay dheh. Marka ereyadaas wanaagsan yaa qofka loogu abaalgudayaa markuu ku caawiyo wax xumaanoo aadan u jeedin oo maaragtay oo asagu kaa qabto. Almu'minu mir'aatu akhiihi, qofka mu'minka ahi qofka kale miraayadiisii weeye. Wixii uusan isagu u jeedin adaa u jeeda, waa xasuusinaysaa, waa ka tiraysaa oo kaasa waayahay dheh. Waraweynaa waxaan kaloo warin ahay sidaas weeye, akhadad yadaaka khayran. Baabu maa yaquulu idaa ra'aa albaakuurata min athamari. Haadaa midkaani baabu meladii kii baabkiisii weeye, yaquulu qofku ku qowlayo idaa waqtigii ra'aa u arko albaakuurata midda ugu horeysa min athamari midhaha xaggooda. Baakuurada waxaa la yidhaha awalu shay, ay midhaha soo dhashay markii beerta iyo la abuuro, midhahooda waa soo kala hor dhashaan, qaybta ugu soo horeysa awalu thimaar yaa la yidhahdaa. Baakuurada waa awal. Baakuuratu kulli shayin awaluhu dheh, shay kastaba baakuuradiisu waa kan ugu soo horeeya wey. Macnaha marka meesha ku jiraa wuxuu yahay miraha koobaad oo soo dhasha markuu qofku arko oo beere yahay wixii u dhihi lahaa.
Waayahay, rawaynaa waxaan warinay buu yidhi fii saxiixi Muslim ku warinay, can Abi Hurayratana ka warinay, radia allahu canhu qaal: kaana annaasu dadku waxay ahaayeen buu yidhi Abu Hurayra, idaa ra'ow markay arkaan awala thamari, waa baakuuradii awalkii ogow, awala thamari midhaha awalkooda markay arkaan, jaa-uu way la imaan jireen bihi thamarkii koobaad ilaa rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisay u keenayaan, sala allahu calayhi wasalama. Faidaa akhadahu markuu qaado rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, oo qofka ka qaado, qaala wuxuu dhahayey rasuulku: allaahuma baarik lanaa fii hamarina, wabaarik lanaa fii madiinatina, wabaarik lanaa fii saacina, wabaarik lanaa fii muddina. Allaahuma yaa Allahu ilaahayow baarik barakay lanaa annaga noo barakay fii hamarinaa miraheenna, mirihii ou hayay iyo wixii la mida. Wabaarik lanaa allow noo barakay fii madiinatina magaaladeenna Madiina. Wabaarik lanaa ilaahu noo barakay fii saacinaa suuskeenna. Wabaarik lanaa ilaahu noo barakay fii muddinaa mudkeenna. Mudku waa rubcu suus wey, saaca afar muduu ka kooban yahay, marka mud waa hal qaybaho ka mid a. Markuu sidaas ugu duceeyo kadib, uma markaas ka gadaal yadcuu wuxuu u yeerayay asqara weliidin, mid la dhalay kan ugu yaraanta badan. Weliidku waa mawluud, ilmay la dhalay kan ugu yaraanta badan oo loo yeeri karo ayuu u yeerayay. Weliidkaasoo lahu nabiga u sugnaaday oo ummaddiisii ka mid ahaa laga wadaa. Riwaayaadka qaar lahu ma wataan, lahuda riwaayadan maadana caamsan, tanina inay si ay midaas kale u waafaqdo yaa maaragtay lahuda inuu faraciisi yahay ama qaraabadiisi yahay lagu fasiri maaye, lahu liummatihi wey, ummaddiisuu ka mid yahay wey. Macnuhu saasuu noqonaya si riwaayada kale ugu waafaqo caamka. Marka ilmiga ugu dhow ama qaraaba ha la ahaado ama yuusan nabiga la ahaane ayuu u yeerayey. Fa yucdiihi markaasuu siinaya daalika midkaas athamara ee miraha oo baakuuradaah ugu horreeyey miro soo dhasha. Wa fii riwaayatin riwaayana waxaa ku soo raray riwaayadaasoo limuslimin u sugnaatay aydan noqoshee, barakatan maca barakatin inuu nabigu dhihi jiray, jacalaha allahu ilaahay ha ka dhigo barakatan barako, barakadaasoo maca barakatin barako kale micigeeda. Mirihii uu ku ducaynayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam in ilaahay beeraha barakeeyo. Uma markaas ka gadaal yucdiihi wuxuu siinayey asqara man qofkan ugu yar kaasoo yaxduruhu usoo xaadira nabiga oo min alwildaani caruurta canuga ugu yar ayuu siinayay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa fii riwaayati Tirmidi, Imaamu Tirmidi riwaayadiisana waxaa ku sugnaa, riwaayaadka caamka ay ka mid tahay, wuxuu yeereeyey oo uu siinayey asqara waliidin mid la dhalay kan ugu yaraanta badan kaasoo yaraahu uu nabigu arkayo majliska caruurta joogta ilmaga ugu yar yuu u yeerayey. Wa fii riwaayatin riwaayana waxaa ku sugnaa, riwaayadaasoo libni Sunni u sugnaatay, can Abi Hurayrata laga wariyey radia allahu tacaala canhu, ra'aytu waxaan arkay buu yidhi Abu Hurayra rasuula allahi ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam idaa utiya markii loola yimaado loo keeno bibaakuuratin midhaha awalkoodii, wadacahaa baakuurada wuxuu ku dejinayay calaa caynayhi labadiisa indhood, huma calaa shafatayhi haddana labadiisa bushimood yuu ku dhejinayay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waa midho cusub ee ma og tahay takwiinka samaynta ilaahay sameeyaa cusub. Wuxuu la mid yahay xadiidkii inaan soo marnaan u malaynayaa, nabigu sala allahu calayhi wasalama marka abaarta laga soo baxayo roobku do-o, roobka koobaad waa ku qubaysanaya, markaasuu wuxuu dhihi jiray innahu xadiidu cahdin birabbihi. Samaynta ilaahay sameeyaa cusub, takwiinka rabbaaniga uu ku cusub yahay. Miruhuna waa sidoo kale, saasuu nabigu oo u saaraya indhaha iyo labada bushimood dheh barwihiisa. Wa qaala wuxuuna yidhi: allaahumma allaheeyow, kamaa sidii araytanaa aada noo tustay awalahu hamarka awalkiisa, waa midhaha awalkiisa baakuuradii, fa arinaa ilaahu noo tusa aakhirahu aakhirkiisa, oo beeruhu ha bislaadeen yaysan bi'in, beertu maray ba'daahay. Uma markaas ka gadaal yucdiihi nabigu wuxuu siinayay man qofkaasoo yakuunu ahaanaya cindahu nabiga agtiisa oo min asibyaani caruurta ka mid a. Way isu macno dhow yihiin riwaayaadku. Baabu istixbaabi aliqtisaadi fi lmawcidati waalcilmi. Waa yahay, kanina wuxuu ku tacalluqaa dadka wucaadaho ummadda wacdisa. Baabu istixbaabi aliqtisaadi, dhexdhexaysigii sunnanimadiisa baabkeedii wey, fi lmawcidati wacdiga la dhexdhexaysto, aan lagu badin dadka si aysan u daalin, waalcilmi iyo cilmiga faa'iideyntiisa.
Waayahay dheh, iclam ogow buu yidhi, annahu shaniya yustaxabu waxaa loo sunneeyaa liman qof, qofkaasoo wacada waaninaya jamaacatan jamaaco oo umase alqaa ku ridaya calayhim korkooda cilman cilmi, waxaa loo sunneeyaa an yaqtasida inuu dhexdhexaysto fii daalika kaas dhexdiisa, walaa yudawila uusan dheeraynin tadwiilan dheerayn kaasoo yumiluhum iyaga daalinaya oo malal ku keenaya, lianlaa yadjaruu si aysnaan u daalin. Malliga iyo dajrigu waa isku macni. Lianlaa yadjaruu si aysnaan u daalin oo watadhaba aysan u teginin xalaawatuhu waa cidkii laftigiisii macaankiisi, wa jalaalatuhu iyo weynankiisa, min quluubihim dadka uu wuxu sheegayo qulubtoodana aysan ka tegin. Walianlaa yakrahuu si aysnaan u kahan alcilma cilmiga iyo wa samaaca alkhayri khayrka maqalkiisa, oo fayaqacuu ay ku dhacaan hadday cilmigii iyo samaaculkhayrkii ay kahdaan filmaxduuri kii la manciyey, maxduur ay ku dhacaan haddaad khayrkii kahatid maxduur ku dhacday. Rawaynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah fii saxiixay albukhaariyi wa Muslim, labadaas imaam labadooda saxiix dhexdooda waxaan ku warin can Shaqiiq bin Salamatana laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Shaqiiq waa taabici, kaana bnu Mascuudin Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu ahaay min fuqahaa'i saxaaba radia allaahu canhu yudakiruna midna xasuusiya wacdiga iyo waciidka fii kulli khamiisin khamiis kasta, usbuucii maalinta khamiista yuu dadka wacdi jiray, maalinta khamiista keliya. Waayahay, faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi lahu Ibnu Mascuud rajulu ninbaa wuxuu ku yidhi yaa Abaa Cabdiraxmaan, waa kunyadii Ibnu Mascuud, lawadidtu waxaan jeclaystay annaka adigu dakartana inaad maaragta na xasuusisid alwacda waalwaciid kula yowmin maalin kasta, meeshaad usbuuca khamiista keliya aadna wacdinaysid. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Mascuud, amaa inahu sha'niya yamnacunii waxaa iga mancinaya oo ii diidaya min daalika inaan maalin kasta idin wacdiyo, annii anugu akrahu waxaan kahanaya an umilakum inaan idin daaliyo, inaan idin daaliyo, idin noojiyo yaan maaragta kahanaya. Wa innii anuguna atakhawalukum dheh waxaan idinku faajafaajoonayaa, atacahadukum wey ahay, waxaan idinku faajafaajoonayaa ama idin goorgooraynayaa. Waayahay dheh, bilmawcidati wacdiga, wacdiga waa idin goorgooraynayaa maahane isugu kiin daba xiri maayo. Usbuucan khamiistan idin wacdinaya, usbuuca ku xiga haddana khamiista wakaasa tartiibtaasaan idinku wadayaa. Kamaa sidii baana samaynayaa buu yidhi oo nabigaan uga dayanayaa sala allahu calayhi wasalam. Kaana uu ahaa rasuulullahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam yatakhawalunaa mid nagu faajafaajooda bihaa mawcidada. Sababtou sidaa u samaynaya oo noogu yaraynayna waxaa weeye makhaafata sa'aamati daalka ka cabsashadiisa calaynaa dushana uu uga cabsanayo inaan ka daalno oo wacdigii qof hurdooda iyo mid cajasa iyo mid maskaxdiisa meel kale aada iyo in maaragta arrintaasu timaado iyo nabigu ka cabsanayay in si fiican inta loo dhegaysto haddana la qaato wixii uu sheegay. Wa rawaynaa waxaan warinay buu yidhi fii saxiixi Muslim, saxiixu Muslimka dhexdiisa ku warinay, can Camaar ibni Yaasiran ka warinay radia allaahu canhuma qaala Camaar wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay rasuula allahi ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku ina duula salaati arajuli ninka salaadiisa dhirirkeeda wa qisara khudbatihi iyo khudbadiisa manaa gaabintiisa uu khudbada gaabinayo ma'inatun, waa kordhigaya miimku, ma'inatun calaamo weey, ma'inadaasoo min fiqhihi kasmadiisa xaggeeda, inuu diinta islaamka kasma uu leeyahay yay astaan u tahay, calaamatun tadullu calaa fiqhihi weeye. Hadduu qofku markuu khudbaynayo khudbada gaabiyo, salaada markuu tukanayana uu salaada dheereeyo. Laba maraa salaada la dheereeya, markaad kaligaa tahay iyo markii dadka aad tujinaysaay ay raalli ka yihiinoo dad kooban ay yihiin oo isugu raaliya tadwiilka in la dheereeyo. Laakiin mar kasta khudbada in la gaabiyo noocay rabta ha ahaatee waa sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Kaana sala allahu calayhi wasalam yudiilu salawaat wayaqsuru khudaba, khudbooyinkana waa gaabi jiray. Waa in la gaabiyaa khudbooyinka. Dadka khudabada khudbooyinka akhriyow gaabiya khudbada sidaa sunnadii nabiga ugu camal fashaan sala allahu calayhi wasalam.
Qultu waxaan idhi buu yidhi Imaamu Nawawi, ma'inatun maqru'atun, kelimadaas waxaa lagu aqrinayaa bimiimin, miimimtaasoo maftuuxatin la kordhigay, uma hamzatin, haddana hamza, hamsadaasoo maksuuratin la hoos dhigay, uma nuunin, haddana nuuna lagu aqrinaya, nuuntaasoo mushadadatin la shaday. Ma'inatun dabdigeedu waa sidaas. Ma'inatun waa dabdi ka duwan oo hadda uu xadiidka u shaqlaya, laakiin waa sabqulqalam maahane, dabdigu midkaas Imaamu Nawawi uu dabdiyey wey. Macnuhuna waa maxay ma'inada? Ay calaamatun wey, waa calaamo, sumad weeye, taasoo daalatun tusinaysa calaa fiqhihi, qofka kasmadiisa. Waraweynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi can Ibni Shihaab Azuhri, Ibnu Shihaab Azuhri waxaan ka warinay raximahu llah, taabicigaas, qaala wuxuu yidhi: idaa daala almajlisu, makaanu fadhigu hadduu dheeraado, kaana lishaydaani, shaydaanka waxaa ugu ahaada fiihi makaankaas nasiibun, nasiibbuu ku yeelanaya. Qof inta daalay cibaadadii la imaan waayey, mid wacdigii aan dhegaysan oo dhegtiisii maaragtay wax kale, mar haddii fadhigu dheeraado waa la mashquulayaa. Marka fadhi gaaban oo haddana si fiican laysu dhegaysto wey. Baabu fadli dalaalati cala alkhayri walxahi calayha. De bani aadamku waa iska daciif, wa khuliqa alinsaanu daciifana Ilaahay yidhi, ducfi baaba Ilaahay ku abuuray, marka adkaysimihiisu waa iska yaryahay, in xaalkiisa lala socday noqone. Faslun, aan idhaahdo baabu fadli dalaalati. Haadaa midkaana baabu fadli dalaalati, tusintii fadligeeda baabkeedii weey, cala alkhayri, khayrka dadka la tusiyo, walxahi iyo boorin, calayhaa dalaalada lafteeda la isku booriyo, in dadka la gaarsiiyo diinta Islaamka oo khayrka loo sheego, wanaagga sidaas maaragtay loo faafiyo. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: watacaawanuu, isku caawiya oo isu kaalmaysta, cala albiri, imtithaalu alawaamir, daacada Ilaahay, waataqwaa, iyo ka dhowrsimaha nawaahida. Sidaas weeye. Taqwadu labada qaybood oo ay ka kooban tahay yaa aayaddu ka hadlaysaa. Biriga waa ismun jaamicun lijamiici anwaaci alkhayr, waa imtithaalu alawaamirkii weeye, wuxuu Ilaahay ku faray ood farsantid. Waa taqwaa, dhowrsimaha aad ka dhowrsatid muxaramaadkii iyo makruuhaadkii, waa ijtinaabu nawaahi wey. Warawaynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii saxiixi Muslimna aan ku warinay, can Abi Hurayrata laga wariyay radia allahu canhu ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu alayh wasalama qaal, wuxuu yidhi: man qofkii dacaa ugu yeera dadka ilaa hudan, hanuun, wax wanaagsan uu tusay, kaana waxa uu ahaanaya lahu daaciga min alajri, xaaluu ahaada ajarka xaggiisa, mithlu ujuuri man, duul ajaryaashood oo kale ayaa u ahaanaya, duulkaasoo tabicahu asaga raaca. Qof alla qofkii ka yeela wanaaggaas oo ugu yeelay ajarkiisii buu leeyahay. Laa yanqusu, xaaluusan ka dhinmayn, min ujuurihim, kuwii raacay ajaryaashooda xaggiisa, shay-an shayna. Kuwii maaragtay raacay ajaryaashoodiina laga dhimi maayo, asagiina wuxuu helayaa ajaryaashay helayaan oo kale. Waayahay, waman dacaa, qofkii dadka ugu yeera oo tusa ilaa dalaalatin, baadi, kaana waxaa ahaanaya caleyhi korkiisa min alithmi, xaalu ahda dembiga xaggiisa, mithlu aathaami man, duul dembiyaashood oo kale, duulkaasoo tabiicahu isaga raacay. Laa yanqusu, xaaluusan dhimaynin, daalika kaasi min aathaamihim, kuwii raacay dembiyaashooda xaggooda, shay-an shayna dheh. Marka addaallu cala alkhayr waddaallu cala ashari ay kala noqonayaan, qof walbaana wuxuu shaqaysto oo uu leeyahay. Warawaynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah fii saxiixi Muslimna aan ku warinay aydan can Abi Mascuudin baan ka warinay, Alansaariyi Albadriyi, ee Beder loo nisbeeyey. Abi Mascuud Alansaari Albadri, magaaladaas Beder la yidhaaho dhacdadu caankahayd ay ka dhacday ayuu deganaa, saasaa Albadriyi loo yihi, radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Abu Mascuud Albadri: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii dalla tusiya calaa khayrin khayr, falahu wuxuu leeyahay daaligaasi mithlu ajri faacilihi, khayrka kan sameeya ajarkiisa oo kale. 100 qof haddaad sadaqa tustay oo sadaqadii bixiyeen, qof walbaba intuu bixiyo ajarkeedaad leedahay. Haddaad 100 qof maaragtay tusisay oo aad kula talisay inay diin bartaan oy diinkii baranayaan, ajarkay ka helayaan aad ka helaysa. Wakaasa waa beer baxaysa, addalaalatu cala alkhayr beer baxaysa weeye.
Warawaynaa waxaan warinay fii saxiixay Albukhaariyi wa Muslim can Sahl bni Sacd aan ka warinay, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu alayhi wasalama, qaala wuxuu ku yidhi licaliyin, Sayid Cali ayuu wuxuu ku yidhi, radia allaahu canhu: fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, Sayid Caliyow, laan yahdiya allaahu, Ilaahay inuu hanuuniyo, bika adiga sababka uu ku hanuuniyo, rajulan nin, ninkaasoo waaxidan keligii ah, hal qof, yaa khayrun laka kaaga khayr badan min xumri nacami, nicmooleyda kuweeda gudguduudan. Geela Carabtu leedahay markuu geelu roobdhexaadka uu yahay oo aad moodday inuu isagoo dhan wada guduudan yahay oo uu marka ugu laxw badan yahay ah, geelaasoo dhan in lagu soo aruuriyo waxaa kaaga khayr badan buu yidhi Sayid Caliyow hal qof oo sababka Ilaahay ku hanuuniyo. Ay wax weyn weyn, addalaalatu cala alkhayr wey wax laysku boorinayahay in la tusinta laystusinayo khayrka. Waraweynaa waxaan warinay fi saxiixi, xadiidkii saxiixa oo Bukhaariga aan ku warinay, qowlahu, nabiga qowlkiisa, sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: wallaahu Ilaahay fii cawni alcabdi, addoonka kaalmayntiisa dhexdeeda u ahaaday. Ilaahay mar kasta addoonka waa kaalmaynayaa. Maa kaana alcabdu, addoonku inta uu yahay, fii cawni akhiihi, walaalkii kaalmihiisa dhexdiisa. Intaad walaalkaa kaalmaynaysid, Ilaaha ku kaalmaynaya. Marka waxaad bixinaysid iyo waxaad helaysid, waxaad helaysaa badan. Kaalmihii aad addoonka kaalmaysaad waxaad ku heshay cawnullaahi tacaala, Ilaahay kaalmihiisa. Walaa axaadiidu, xadiidyaasha, alwaaridatu ku soo aroortay fii hadaa midkan albaab ee baabkaahi, kahiiratun mid badan weeye, mashhuuratun haddana la shuhreeyo, fi saxiixi dheh, kitaabka saxiixa oo xadiistoodii dhan wada saxiixa tahay dhexdiisana lagu shuhreeyey dheh. Baabu xahi man su'ila cilman laa yaclamuhu wayaclamu ana gayrahu yacrifuhu calayhi an yadulla calayhi. Waa tarjimo xoogaa dheer. Wuxuu yidhi baabu xahi man, qof la boorintiis baabkii weeye, qofkaasoo su'ila la weydiiyey cilman, cilmi baa la weydiiyey, masalo, cilmigaasoo laa yaclamuhu isagu uusan garanayn, wayaclamu laakiin wuxuu og yahay anna gayrahu, asaga kayrkii, yacrifuhu inuu cilmigaas garanayo. Waxaa lagu boorinayaa marka qofkaas calayhi dushiisa waxaa lagu boorinayaa an yadulla, saa'ilka inuu tuso, calayhi calaa man yaclamu hadihi almasala, qofkii masalada yaqiin. Qof baa masale la weydiiyey, masaladaas ma yaqaano, laakiin wuxuu og yahay qof yaqaana, waa inuu u sheegaa u yidhahdaa hebel u tag, hebelaa yaqaani. Ulajeedadu waa intaas. Wixii masalaha aadan aqoonin, ciddii taqaanaad ku soo hag dadka. Waxaa ku sugan buu yidhi fiihi baabkan dhexdiisa alaxaadiidu, xadiidyaasha, saxiixatu almutaqadimatu ee kusoo hormartay fi lbaabi, baabka alkaa'in hada qaabalahu, baabkan horti. Wa fiihi waxaa kaloo ku sugan baabkan xadiidu addiinu nasiixa, addiinu diinku annasiixu khayr mir wey, waa nasiixa. Wahaadaa kanina oo inaad qofkii wax yaqiinay aada u tilmaantid qofka saa'ilkaahi min anasiixati, nasiixadou ka mid yahay iyo khayr mirka. Saxaabadii rasuulka sidaas u dhaqmi jirtay sala allahu calayhi wasalam, dadkii ahlu khayrka ahay radia allaahu canhum, iyagaa looga dayanayaa. Rawaynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii saxiixi Muslim can Shurayx ibni Hani qaala wuxuu yidhi Shurayx: ataytu waxaanu imid Caaishata radia allaahu canha, as'aluhaa, Caaisha xaalaan weydiinayo, can ilmasxi, masxitaanka, cala alkhufayni, labada khuf la masaxo. Faqaalad markaasay waxay tidhi, su-aashaada Caaisha la weydiiye ogow, wahiya faqiihatun bintu faqiihin wa sidiiqatun bintu sidiiq radia allaahu canhuma. Faqaalad waxay tidhi, ninkii saa'ilka ahay waa Shurayx ibnu Haani ah, calayka laazim bicaliyi bni Abi Taalib, Sayid Cali orod laazim radia allaahu canhu, fas'alhu weydii masalada weydiinaysa, isagaa iiga xog ogaalsane. Fa inahu maxaa yeelay Sayid Cali kaana wuxuu ahaa yusaafiru mid safra maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay uu la safri jiray. Wakhtiga safarkaana ugu badan marka la masaxo, waayo waa wakhtiga muddada ugu dheero la ogol yahay masixitaanka labada khuf. Marka Sayid Cali asagaa nabiga raaci jiraye weydii bay tiri. Fasa'alnaahu, markaasaan Sayid Cali weydiinay buu yidhi, saasuu leeyahay Shurayx ibnu Hani. Wadakara Shurayx wuxuu xusay alxadiida, xadiidkii tamaamkiisa. Ulajeedadu waxaa weeye Caaisha markii masalada la weydiiyey inay saa'ilkii u tilmaantay Sayid Cali oy tiri asagaa iiga xog ogaalsan, isaga soo weydiiye. Qof walbana saasaa laga rabaa. Warawaynaa waxaan warinay fii saxiixi Muslim Alxadiida baan warinay, xadiidka dawiila dheeraa, xadiidka alwaarida ku soo aroray fii qisati Sacd bni Hishaam bni Caamir, lama araada markuu Sacad doonay an yas'ala inuu weydiiyo can witri rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama witrigiisii, salaadihii tirsiga isdheer ahay oo nabigu tukanayey. Fa ataa markaasuu wuxuu u yimid Sacad ibna Cabaasin, Sacadku waa taabici, Cabdullaahi ibnu Cabaas oo u yimid, yas'aluhu xaaluu Ibnu Cabaas weydiinayo can daalika witrigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Faqaala ibnu Cabaasin, markaasuu Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: alaa adulluka, warmaan ku tuso, calaa aclami ahli lardi, dhulka ehelkiisa qofka ugu cilmiga badan oo ugu ogaalka badan, biwitri rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam witrigiisa aad weydiinaysid qofka ugu xog ogaalsan oo ugu ogaalka badan maan ku tuso? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Sacad ibnu Hishaam: man, waa kuma kaasi? Qaala markaasuu yidhi Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: Caaishatu dheh, waa umuna Caaisha, ee fa'tihaa, u tag iyada, fas'alhaa, masaladan weydiiye witriga rasuulka ah sala allahu calayhi wasalam. Wadakara wuxuu xusay markaas Sacd ibnu Hishaam alxadiida, xadiidkiibu xusay. Waraweynaa waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii saxiixi Albukhaariy aan ku warinay can Cimraan ibni Xidaanna laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Cimraan: sa'altu waxaan weydiiyey Caaishata, umuna Caaisha radia allaahu canha, can ilxariiri, can xukmi alxariiri, xariirta xukumkeeda, yaa loo ogol yahay inay ku labistaan xariirta, ma rag mase dumar? Faqaalat markaasay waxay tihi umuna Caaisha: i'ti, u tag, ibna Cabaasin, fasalhu, weydii. Isaguna muxuu lahay? Caaisha u taga, soo weydii. Ay sidaas isagu ixtiraamayeen qofba qofka kale masalada uu isleeyahy waa ugu xog ogaalsan yahay uu ku xawilayaa. Waxay ku tiri Caaisha: iiti, u tag, ibna Cabaasin, fas'alhu, weydii masaladan. Wuxuu leeyahay Cimraan ibnu Xidaan: fasa'altuhu, waan weydiiyey. Su-aashiisa marka waxaa ka horeysa waa u tegey, macnaha meeshay ku jirtaa. Markaan u tegayna fasa'altuhu, waan weydiiyey Ibnu Cabaas yaan weydiiyey. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: sal, weydiiye, ibna Cumara, Cabdullahi ibna Cumar weydii. Fasa'altu markaasaan weydiiyey ibna Cumara, faqaala markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cumar: akhbaranii, waxaa ii waramay Abuu Xafsin, waa Sayid Cumar kunyadiisa, yacni wuxuu ula jeedaa Abuu Xafsaha Ibnu Cumar, Cumara bna Alkhadaab, aabihii Sayid Cumar radia allaahu canhu. Sayid Cumara wuxuu ii sheegay buu yidhi ana rasuula allahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: inamaa yalbasu, waxaa ku labista, alxariira, xariirta, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, mana qof qofkaasoo laa khalaaqa nasiib lahu, isaga uusan ugu sugnaanin, fi laakhirati, aakhiro. Qof aan aakhira naxariista Ilaahay iyo ridaha Ilaahay iyo raxmaddiisa aan qayb ku lahayn ayaa ku labista dharka xariirta. Waa raggii xaggoodii, ogow, ragga looma ogola inay dharkaas xariirta ku labistaan dheh. Qultu waxaan idhi buu yidhi Imaamu Nawawi: laa khalaaqa ay laa nasiiba weye macnihiisu. Walaxaadiidu, axaadiistii alkaa'inatu ahaatay binaxwi haada, xadiidkan oo kalena, kahiiratun mid badan weeyo, mashhuuratun la yaqaano, yacrifuhaa ahluhaa, dadka ahlu xadiidka ay waa yaqaanaan abwaabta ay axaadiidta uga jiraan. Waayahay, baabu maa yaquulu man duciya ilaa xukmi illaahi tacaala. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, yaquulu uu ku qowlayo man qofkii duciya loogu yeero ilaa xukmillaahi, Ilaahay xukunkiisa tacaala sarreeyey. Yanbaqii waxaa owle u ah liman qof, qofkaasoo qaala lahu hayruhu, kayrkii ou ku yidhi: beynii aniga iyo wa beynaka, adiga dhexdeenna waxaa ho noo dhexeeya kitaabullaahi, kitaabka ilahan ku kala baxayna, aw sunnatu rasuulillaahi, ama rasuulka ilaahi sunnadiisa sala allahu calayhi wasalam, ow aqwaalu culamaa'i lmuslimiina, ama muslimiinta ahlu cilmigooda aqwaashoodii, ow naxwu daalika, ama kaas wax lamid aha noo dhexe, qofkii yidhaahda oo kayrkii ku yidhaahdo, ow amase qaala uu yidhaahdo kayrku: idhab, tagoo, macii, macigayga tagoo, ila aad ilaa xaakimi lmuslimiina, muslimiinta xaakimkooda hana kala saare, aw ilmufti, ama muftiga ila aad, lifasli lkhusuumati, dooda kala bixinteeda darteed, allatii khusuumadii baynanaa dhexdeena, waxaan isku haysanno halkaasaan ku kala baxaynaahe nakeen qofkii ku yidhahda, iyo wamaa ashbaha daalika, kaas wixii u eg, waxaa habboon an yaquula inuu yidhaahdo qofkaas: samicnaa, waan maqalnay hadalkaaga, waadacnaa, waana adeecnay. Qofka hadduu khayr kuu sheego.
Waa aqbalay hadalkaaga ama waan maqlay inaad tidhaahdo waa wax wanaagsan. Oo amase wuxuu yidhi samcan maqlid iyo wadaacatan, samictuka samcan wa adactuka daacatan wey. Ow amase wuxuu leeyaha nacam hah, waa kula aadaya, wa karaamatan, ow amase shabha daalika, intaas wax u eg. Qaala Allahu, ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, innamaa kaana waxaa ahaaday qowla almu'miniina, mu'miniinta hadalkooda, idaa ducuu markii loogu yeero ila Allah, ilaa daacati illaahi wa rasuulihi, ow ilaa xukmi illaahi wa rasuulihi, liyaxkuma si uu kala saaro rasuulku baynahum mu'miniinta dhexdooda, hadalkoodu wuxuu ahaa an yaquuluu inay yidhaahdaan samicnaa waan maqalnay qowlaka hadalkaaga rasuulka ilaahayow, wa adacnaa waana adeecnay amraka amarkaaga. Sidaas inay yidhaahdaan yaa mu'miniinta qowlkoodu noqday. Inamaa kaana, ilaahay yidhi subxaana wa tacala, wax kaleba maysan dhihi jirin, samicnaa wa adacnaa kama hor imaa jirin xaqa. Wa ulaa'ika kuwaasina hum iyaga unba almuflixuuna kuwa liibaanay ah. Allahuma jacalnaa min almuflixiin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.